Munaasabadan oo lagu xusaayey maalinta carruurta Afrika oo maanta lagu qabtay magaalada Berbera waxaa ka qayb galay xildhibaano ka socday golaha baarlamaanka, golaha deegaanka Berbera, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo madax ka kala socotay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada iyo carruur aad u tiro badan. Ibraahim Caateeye, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo soo qabanqaabiyey munaasabaddan, ayaa ka warramay halkudhigga sanadkan iyo weliba waxay ugu talagaleen munaasabadaasi.
Waana maalin aynu ku xusno arrimaha carruurta, aynu kaga shaqayno, aynu isku baraarujinno xuquuqda iyo duruufaha ay carruurtu ay leeyihiin, aynu maaragtay aynu isku baraarujinno. Mid waxa weeyaan golaha deegaanka cusub, maadaama aan anagu dee reer Berberanahay, in golaha deegaanka cusub ay ku baraarugsanaadaan, maadaama weliba kuwa saakay nala jooga ay yihiin xubno cusub oo iyagu golihii horena aan ka mid ahayn, sidii ay maaragtay arrimaha carruurta ay ugu baraarugsanaan lahaayeen oo miisaaniyadda heer degmo ay qayb ballaadhan uga noqon lahaayeen. Waanu ognahay inay la shaqayso dowladda hoose, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaarado kaleba, laakiin haddana duruuf intaa ka sii ballaadhan baa taalla degmada Berbera.
Shabcaan Cabdilaahi Cilmi oo ka socday hay-adda YOVENCO iyo sidoo kale Ayaanle Axmed oo isaguna ka socday hay-adda caalamiga ah ee SOS oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay kor u qaadaan adeegyada ay u baahan yihiin qoysaska oo ay carruurta ku jirto.
Qorshahaas waxaa maanta halkudhig u ah oo la xusayaa sidee loo heli karaa Afrika ku habboon carruurta, sidee baa loo heli karaa? Marka innagu maanta runtii maadaama aynu reer Somaliland nahay, Somalilandna runtii ay qaaradda Afrika ka mid tahay, waa inaynu markaa aynu wax iska weydiinaa sideebaa Somaliland, gaar ahaan degmadaan ku nool nahay Berbera, ay u noqotaa degmo ku habboon carruurta markaas.
Tahay maalintii gumaystaha 1976kii waddanka South Africa ay carruurtii dugsiyada dhiganaysa ay u mudaharaadeen inay helaan waxbarasho tayo leh, isla markaana in luqadooda wax lagu baro. 45 sannadood kadib.
Waa wixii aynu ku nasanaynay, waa ubaxeennii, lafdhabartii weeye bulshada. Annagu ka dawada hoose ahaan, insha Allah, dee roolka iyaga waanu ka qaadanaynaa.
Hambalyo. Sidoo kale waxaan hambalyo leeyahay dhammaan caruurta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay cumri dheer iyo caafimaad, hambalyo.
Maxamed Ismaaciil Dhimbiil oo ka socday Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee Somaliland iyo sidoo kale madax iyaguna ka socday qeybaha kala duwan ee xaafadaha magaalada Berbera ayaa waxa ay soo dhoweeyeen xuska maalintan carruurta Afrika loogu talagalay ee lagu qabtay magaalada Berbera.
Carruurta waa lala saaxiibaa ee lama dilo. Haddaad ilmaha isku daydo inaad ul wax ku barto, haddaad ilmaha isku daydo inaad akhlaaqiyan karbaashto oo aas tidhaahdo waxa weye karbaash buu ku hagaagaya, qalbigiisa ayaad dhaawacaysaa. Wax allaali waxaad u kordhisay ma jirto. Wuu isweydiinayaa yoom min alayaam, qofka sidan kuula dhaqmaya ee ku dilaya waxa weeye kumay dhalin.
Xildhibaan Cali Jaamac Caraale oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee Somaliland iyo sidoo kale xildhibaan Aadan Cismaan Xarbi oo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa soo dhoweeyey xuskan lagu dardargelinayo maalinta carruurta Afrika.
Waxaa laga yaabaa dee horta shuruucdan badigeedana cid waliba way soo samaysaa, qolo dhinac si walbana waa looga faa'iidaystaa, qolo walibana dhinacay doonaysaabay u dhigtaa. Waa mididaa labada af leh. Annaguna inaanu aad iyo aad ugu dadaallo wixii diinta iyo dhaqanka iyo ubadka u dana inaanu meeshaa ka soo saarro, insha Allah bismillahi kariim.
Garoomo ayay ka aradan yihiin. Waxaynu aragnay iyagoo laamiyada ku ciyaaraya, iyagoo laamiyadii ka dhiganaya garoomo. Golayaasha deegaanka cusub insha Allah waxay qayb ka qaadan doonaan, fariintiinaana aanu gaadhsiinaynaa inay carruurta meelaha ay ku ciyaaraan, ay ku madadaashaan, wakhtiga iskuulka aanay joogin ee ay guryaha ka yimaadaan, meelo ay fursad u helaan inay ku ciyaaraan in loo sameeyo biidnillahi kariim.
Xogayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan ayaa isaguna halkaasi ka soo jeediyey hadal ku aadanaa sidii loo ilaalin lahaa carruurta iyo da'yarta soo koraysa, loona ilaalin lahaa tarbiyadooda iyo aqoontooda.
Waxaa leeyahay tacabka maanta aynu gelinaa waa berrito waxaa ka muuqan doona ubadkeenna. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhahdaa ubadku waa xaasho cad, waa warqad cad, wixii aad ku qorto un baanu yahay, wixii aad ku qorto un baanu ubadkaasi yahay. Taasina waa ta sababtay in dunida oo dhamme ay duulimaad noqoto oo cid waliba ku dadaasho inay ku qorato ama maskaxdooda geliso wixii ay u baahan tahay. Hadday tahay hay-adaha oo kale, runtii waxay jecel yihiin inay waxayna taraan, haddana qorshayaashooda iyo barnaamijyadoodu kama tagana danahay iyagu leeyihiin. Taasina waxay muhiim tahay markaa inaynu inaguna ka digtoonaano.
Waxaana si gaar ah lagu eegay munaasabadani duruufta ay ku nool yihiin dhallinyarada magaalada Berbera, maadaama ay magaalada Berbera ay ka duwan tahay magaalooyinka kale oo ay tahay magaalo kulul. Waxay fareen xildhibaano ka socday baarlamaanka iyo deegaanku in ay kaalin weyn ay ka qaataan sidii ay u heli lahaayeen adeegyada asaasiga ah ee ay dhallinyaradaasi u baahan yihiin amaba carruurtu. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland,